الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaynu ku guda jirnay suuratu ataxriim. Waxaanu soo gaarnay yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, khayaarta iimaanka laga helayo, aamanuu daa'iman Ilahi subxaanahu watacaala aamanuu baa Qur-aan ku soo noqoto. Aamanuu marka wixii la rumeeyey way go-an yihiin way wax allaala marka wixii iimaan laga ku ansaxayey ayaa marka meesha soo gelaya wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, oo wax allaala wixii iimaanka ku ansaxayo dhanba laga helay, oo rasuulkii Allah rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, qiyaamihii rumeeyey, kutubtiisa rumeeyey, wax allaala wixii iimaanka laga rabay wey, oo badbaadiya oo koriya anfusakum nafafyaalkiina ka koriya iyo wa ahliikum ahliyaalkiina ka koriya naaran naar ka badbaadiya, naartaasoo waquuduhaa xaabadeeda iyo qoryaheedu lagu shidayaahay annaasu dadkii uu ahaaday iyo walxijaaratu dhagxantii ay ahaatay, naartaasoo calayhaa dusheeda u ahaadayo malaa'ikatun malaa'ig oo dusheeda waxaa laga waxaa maamulaya oo macnaha isheeg naartaas iyada ahi hoggaankeeda iyo maamulkeeda hayaahu malaa'ikatun malaa'ig baa dusheeda ahaatay wey, oo Rabbi u xil saar inay maamusho wey. Malaa'igtaasoo khilaadun malaa'ig ad adag ay xagga dabeecadda iyo qalbiyaalkoodu, oo Rabbi subxaanahu watacaala inay u naxariistaan kuwaas gaalada ah meeshaan dadka la cadaabayaahay naxariistoo dhanba qalbigooda ka baxsan yahay wey. Ilah ugu talagalay subxaana. Shidaadun kuwa ad adag weeye xagga awooddana, oo malaa'ig xoog xoog keliya weeye xagga awoodda khilqada Rabbina aad bay u waaweyn xoog badan yihiin wey. Malaa'igtaasoo laa yacsuuna Allah alla aan caasinaynin maa kii aan caasinaynin amarahum alla uu amra weeye, oo maadaas dambaahi allahdaasi bedel ka tahay wey. Laa yacsuuna Allah alla caasimaayaan maa ma caasinayaan kii ma caasinayaan wey, amarahum la amray wey, oo ma khilaafayaan wey, horay ka ajiibayaan. Wayafcaluuna wayna samaynayaan maa kii yu'maruuna la amray wey, wixii la amrayo bihi isaga wey. Marka ayaddan iyada waxay dhaheen culimmadu waxaa laga qaadanaya horta kow, qof kastaaba inay waajib ku tahay nafsadiisa inuu ka badbaadiyo cadaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Berito sheikh baa iwaalay iyo meelhabay ka dhacday cid kaa yeelaysaa ma jirto. Qof kastaaba ama nin noqo ama naag noqo, wiil gabar ama gabar noqo, adig ku taallaa wey inaad nafsadaada cadaab ka badbaadisid adiga lagaa rabaa wey. Waxaad uga badbaadinaysaana waxaaduu jeebka aad ka keensanaysa ma ahan iyo saan doona anigu aan yeelayaa. Waxaad uga badbaadinaysaahi waa inay macnaha la timaadid wey, wixii Rabbi ku faray oo ku amray ka fogaatid, wixii Rabbi kaa reeba wey. Hal dariiq baan lagu ogaa karaa hoo waa dariiqa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Adiga marka nafsadaada markaad cadaabkaa ka badbaadisid, hadda kaliga haddana lagaama rabo waxa weeyaan wax allaala wixii markaasi aad culuum aad haysatay ood ku camal fashayo dadka inaad gaarsiisaa lagaa rabaa, oo dadka ugu dhowna ehelkaaga wey. Waandir cashiirataka alaqrabiin wey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam aayaadkaasi isagoo dadka baraya in asaga looga daydo uu ehelkiisa ka bilaabayey, oo Qurayshna waxa weyn si caamal ula hadlayey, ee qaraabada hoos khaas ula hadlayey, ilaa uu soo gaaro Safiya iyo Faatima radia Allahu canhuma wey, oo midna eedadiis tahayo midna gabadhiisi tahay wey. Uu leeyahay maanta qof kastay Faatimay nafsadaada ka kori cadaabka wey, waxba kuma tarkaan ugu wey. Waana imaan doontaa mithaal la sii doona insha Allah. Marka naartii baa Rabbi subxaana wataala leeyahay naar loo dulqaadan kara ma ahaanin. Waa naar waxa weeyaan waxaa lagu horinayaa hortiisaba dabka gaaska looga dhigaya macnaha ku shidmaysaaho waa naartii dhagaxyadii wey. Bal culamada qaarkood waxay dhagaxyada qaarkood oo noocan kifriidka la yidhaha weeyo aad u gubta oo aad u hura marka allaala marka dabka uu taabto wey. Ahay fattaquu naara alatii waquuduha annaas walxijaara, in badan bay Qur-aanku kusoo mari doontaa wey. Naar ka dhowrsada ka baqa wey. Xaabadeedii waxyaabaha lagu horinayaa oo u noqonaya qoryaha naartaasi ay tahayo xijaartii iyo dadkii wey. Naartaasoo calayhaa dusheeda u ahaaday oo maamulaxa maamulaya malaa'ikatu malaa'ig baa maamulaysa.
Malaa'igtaasoo khilaadun, malaa'ig xoog xoog badan oo xagga macnaha adag wey, xagga qalbiga wey. Oo Ilahi waa kii Ilahi subxaanahu watacaala: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika wey. Naxariis Rabbi baa Ilahi subxaanahu watacala idinku siiyey oo si gooni kugu manadaystay baa Rabbi subxaanahu watacala akhlaaqdatan iyo wanaagga kan iyo naxariistan Rabbi ku siiyey wey. Iyo inaad qalbi jilicsan tahay weyo. Waxa weeyaan akhlaaq fiican oo Ilahi subxaanahu watacaala mid meel kasta wixii munaasab oo inaad kula dhaqantido Ilaah baa bixiyo weeye. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi wey, qof qalbigiisu ghaliid yahay haddaad ahaan lahayd wey. Marka khilaadunta macnaheedu waxa weeye malaa'ig qalbiyaalkooda adag yihiin wey oo naxariisan maayaan wey. Ahay, marka walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika, Rabbi waa laga kala carar lahaa wey. Ahay, oo hareeraha way ka carar lahaayeen wey. Laakiin maanta waa loogu talagalay. Maanta meesha tani meel Rabbi subxaanahu watacaala ugu talagalay ma ahan in lagu naxariisto. Naxariis qofka rabow haa, adduunya intaad joogto wixii lagu fara la imaaw, wixii lagaa reebana ka reebtam wey. Adduunkana naxariis baad heli, aakhirana naxariis baad helaysaa wey. Malaa'igtaasoo shidaadun, kuwo aad adag ah xagga awooddana wey. Malaa'igtaasoo wax dhan waa sifaad wey. Malaa'igtaasoo laa yacsuuna Allah, allaan caasinayn, maa kii aan caasinaynin, amarahum, Alla uu amray weeye, oo hore macnaha waxay hore ka ajiibayaan wey. Wayafcaluuna, wayna samaynayaan, oo ajiibitaankaas keliya maahee wayna daa'imayaan weeye, oo marnaba ka tegi maayaan weeye, maa kii umaruun la amrayo, waxyaabaha la farayo bihi isagaa meesha marka go'an weye. Yaa ayuha aladiina, kuwii, kuwa kan wey. Marka kelmaddan hadda kuwa intaan soo sheegnay, yaa ayuha wey, waa kuwa kan wey, ha aladiina wey. Marka aladiinadaasi waxa weeyaan bay yidhaahdeen yaa ayuhaa midka kan wey, ahay aladiina, ahay kuwa kan wey. Yaa ayuha aladiina, kuwa kanow, ahay kafaruu gaaloobow, laa tactadiruu, ha cudur daaranina. Waa maanta la joogaa marka weya, waa maanta waa aakhira la joogaa. Markaan aakhira marka la joogo, Rabbi wuxuu leey subxaanahu watacaala waqtigii wuu dhammaaday cudurdaar la aqbali lahaa weeye. Adduunya inta la joogay baa laydin ogolaaday inaad Rabbigiin subxaanahu watacaala umartiisa qaadataan. Aakhirana abaalmarintii la isiiye weeye, wixii adduunka markii la joogaad soo samayseen weye. Ma qaadateen mase ma aydan qaadan weye. Maanta isagoo aakhire lama joogo, cudurdaar ma banaana markaan waaye. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu kafaruu gaaloobow, laa tactadiruu, ha cudur daaranina, alyawma, maanta ha cudur daaranina. Sababtu waa maxay? Cudurdaar lagaa yeeli maa wey. Inamaa tujzawna, wax kale maahe, waxa uun laydinku abaalmarinayaa maanta kuwiinaanow, maa kiibaa laydinku abaalmarin, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna kuwa sameeya wey. Waxaad samayn jirteeno maanta laydinku abaalmarinayaa waaye. Ahi marka damaciinna ahi inaad macnaha cadaabka ka baxdaani maanta waxa weye faqad faata zamaanu lictidaar weeye. Ahay cudurdaarka waqtigiisa maanta wuu dhamaada wey. Wayowmaidin laa yanfacu aalimiina, laa yanfacu aladiina dalamuu macdiratuhum walaa hum yustactabuuna waay. Marka lagaa yeeli ma maanta weeye, yowma laa yanfacu aalimiina macdiratuhum maanta la joogaa wey waaye. Yaa ayuha aladiina, kuwii kafaruu gaaloobow, laa tactadiruu. Marka gaaloobo haddana la yidhi ayadana wixii lagu gaaloobo waa la gooyey, sida aamanuu wixii rumeeyeen la gooyey. Wax allaala wixii gaalnimo ay ku dhacaysay oo dhan baa la leeyahay. Marka kuwa sameeyow oo la yimidow, wixii gaalnimo ay ka ratimayeen kuwii sameeyow, marka wey kuwana, kuwaasna wixii iimaan ka ratimayey kuwii sameeyo bay ahaayeen. Marka waa isku cagsi wey. Laa tactadiruu, ha cudurdaaranina, alyawm maantay cudurdaaryaal waxbaa keensanina wey, idin ka aqbali maysa wey. Oo maanta marka mana la dulmiye may. Inamaa tujzawna, waxa uun laydinku abaalmarinaya wax kale maaha, waxa uun wey maakii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeyo. Inamadaas macnaha waxay tahay mogtahay min adawaat alxasri, wax kale maaha, waxa laydinku abaalmarinaya saas wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay, war hadda maanta naxariistaan idin gelayo waxaa ka mid ihi, war dadkiina mu'miniinta ahow, inta berrito idinka naftirkiina cudurdaarkaasi aan la idiin diidin oo waqtiga intaanu ka dhammaanin, naxariista Rabbi waxaa kamid idin naxariisanayo, tuubuu ilallah, in laydin amarkaa laydin siiye wey, ka faa'iidaysta, haddaa la idin sii sheegayaa wey. Berrito cudurdaarasho la iska aqbali maayo. Dadkiina mu'miniinta ahow, naxariista idin naxariisanaya waxaa kamid ihi maalintaas cudurdaarka aan la aqbalaynin inaanay ayna dushaada ku imaan wey, adoon toobad keenin wey, adoon iimaan fiican lagaa helin wey. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, wax alla wax iimaan ku ansaxay la yimidow, Tuubuu, toobad keena oo u noqda wey, ilallahi alla u noqda wey, tawbatan, toobad u noqda wey, toobadaasoo nasuuxan, oo toobad waxa weeyaan saafi aho oo nadiif aho, waxaba yaraatee aanu ku jirin waxa weeyaan isheeg muxuu ahaa wax iltibaasa iyo waxba yaraatee ayada wax dhibi karaahi aanu ku jirin weeye ahay. Marka in la yidhahday dhaheen culammadu toobadda tan iyada ahi nasuux waxa weeyaan waxay dhahdeen casalu naasix bay yidhaahdaan. Waa maxay? Waa casal oo naasix ah wey. Waryaa ijlisnaad casalu naasix wey, casalu naasix wey. Casal naasix maxaa laga wadaa? Waxa weeye waa camal casal oo nadiifahoo shamcii wixii ku jira laga bixiyo wey. Ama waxay yidhahdeen baa la yidhi nasaaxada waxaa laga wadaa bay yidhaahdeen waxa weeye qofka marka la yidhaahdo min alkhiyaad ay ka timid bay yidhahdeen. Macnaheedu waa maxay? Towbad haba yaraatee wax dulduleel ah aan lahayn wey, wax dulduleel ah aan lahayn wey toobad keena wey. Ama toobad waxa weeyaan saafi ahi oo wax haba yaraatee wax yar oo wax dhibi kara aanay ku jirin toobad keena wey. Toobaddaasna midee wey? Ibnu Jariir Atabari, culamaau lmuslimiin, culamaau ta'wiil, culamaau tafsiir waxay ku ijmacsan yihiin buu yidhi waa towbada qofku dembiga uu ka laabto aan u laabanayn wey. Hada hiya tawba nasuuxa wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay go'aan qaata ee dunuubta aad gashaan ka soo laabta inaydan dib u noqonna. Qorshaha isaga ah Ilahay subxana watacala in waafajiyo wey. Ahay ilan toobad kastaan ogow marka laga saacaddaas aad toobad keenaysido waa inaad toobada marka hore wixii aad samaysay horta inay gafiin ictiqaadsan tahay, in haddana waxa weeyaan ka xun tahay inaad samaysay, haddana go'aan ku qaadatay inaad ka tagtid, haddana go'aan ku qaadato marda inaadan ku laabanayn wey. Waxay ka mid tahay shuruudaha toobad ay ka mid tahay. Haddii xuquuq bini aadan ay tahan iska celisid bay ka mid tahay wey. Marka markay saas noqoto haddana ha ku laabana wey. Taasaa toobadda nasuuxa bay dheheen. Waana midda salaf hadi lumma, xataa saxaabadii iyo taabiciintii culimmadu ay ka soo warinayaan wey. Xataa Ibnu Jariir Dabari intaas ku kooba wabinaxwi alladii qultu fi dalika kulli qaala ahlu ta'wiil buu leeyahay. Ya ahlu ta'wiilkuna saas bay yidhaahdeen buu leeyahay, laba iskuma khilaafinba. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow tuubuu toobadkeena u laabta ilallah alla u laabta weeyaan, tawbatan toobad ilahay u toobad keena waayo, toobadaasoo nasuuxan toobad saafi ahi oo waxba yaraatee dhib u keeni kara aanu ku jirin weeye. Toobadaasoo amase toobadaasoo nasuuxan tooba waxa weeyaan haba yaraatee wax dulduleel aan lahayn weeye, wax dulduleel aan lahayn. Hay socnaa toobadaas iyada la imaado weeye, dadkiina khiyaartaa weeye. Saa hadday dhacdo maxaa dhacaysa? Meesha kuwaasi la yidhi waxa weeye naar bay leeyihiin waquuduha annaas walxijaara, adinkuna jannaad leedihiin wey, oo weli maca xabiibikum wa nabiyikum sala allahu alay wasalam aad la socon doontaan wey. Casaa rabbukum rabbigii wuxuu mudan yahay xaqiiqo ah wey an yukafira inuu asturo oo u dhaafo cankum xaggiina sayi'aatikum xumaanyaalkiina inuu dhaafo wey, oo wayudkhilakum ilaahayna idin geliyo subxaanahu wa tacaala jannaatin jannooyin idin geliyo toobadaas iyo wanaagga aad samayseen sababteed. Jannada macnaha jannooyin beero wey, beerahaasoo tajri ay soconayso min taxtiha iyada hoosteeda ay soconayso wey alanhaar webiyaalkii ay soconayaan, webiyaalkii webiyaal isla yaqaana laga dhiga marka wey, webiyaalkii iyaga ah ayaa soconaya waaye ahay. Marka webiyaal baa soconaya macnaheedu waxa weye webiyaalka hadda qayb kamid oo nala soo sheego wey anhaar oo waxa weeye min casal anhaar min khamrin anhaar min laban anhaar min maa ahay fi suurat muxuu ahaa Muxamed weeye ahay. Marka anhaartaasi ayaa soconaysa weeye hoostooda wey. Marka min taxtiha culamada qaarkood waxay yidhahdeen taxtiha waxaa laga wadaa min taxti ashjaariha wa qusuuriha, laakiin hadda uma baahna, waa la isfahmi karaa taasi wey, war la fahmi kara wey. Casaa rabbukum Rabbigiin wuxuu mudan yahay, waxay dhahen casaa rabbukum qur'aan kariimkaana waa xaqiiqa weeye, saas weeye ahay. Casaa rabbukum Rabbigiin wuxuu mudan yahay xaqiiqo ah an yukafira inuu dhaafo oo uu asturo cankum xaggiina sayi'aatikum xumayaalkiina uu dhaafayaa wey, waa bifadli wa karamihi weeyaan ahay. Weliba kuwa aswa'kum buu idin dhaafayaa wey, macnaha shay liyajzi muxuu ahaa iyo akhri muxuu ahaa faman adlama miman kadaba cala kadaba bisidqi jaa walaysa wathman lilkaafiriin والذي جاء بالصدق وصدق ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا، يا أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون في الرياء. وحلال waxaad samaysay ugu falxun yaa Ya kan ugu foolxun wuxuu doona ahaado, Rabbi ku dhaafayaa wey. Kan ugu yara wanaagaa samaysana wax weyn buu Rabbi kaaga dhigayaa wey. Yaryaa xumaantana kii ugu xumaa wuxuu doona ahaado baa ku dhaafay leeyahy. Wanaagyaalkana waxaan kugu abaalmarinaya kan ugu macnaha isha kugu yaraa inaan mid weyn kaaga dhiga wey, oo ku weyneeyo oon ku adcaafeeyo wey. Ahay, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha wey. Ahay, 10 laabkeed baa marka leedahay wey. Waaye ويكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم آهي عسى ربكم أن يكفر إنه ضافه عنكم حقنا سيئاتكم، سيئاتكم إنه ضافه وي، ويدخل قليو وي، أو wax kulligood yukafiradaasi bay yudkhilana ku cadfan tahay wey. Ahay, an yukafir hada yudkhil ma akhi mar dhaweed haddii qabaysaa yudkhil markay tahayo waa marka ay ku cadfan tahay mid sheeg maxaa reeban wey. Ahay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum يا أيها آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله ذلكم خير كنتم تعلمون. إيه maxaa ku xiga? يغفر لكم من ذنوبكم، يغفر لكم من ذنوبكم ويدخل ويتزيا ويدخل يغفر bay ku cadfan tahay, laakiin yukafira oo kor dhigan bay ku cadfan tahay marka wey, oo antaas kor dhigta wey. Oo wayudkhila uu idin geliyo Rabbigiin subxaanahu watacaala, wayudkhilakum idin geliyo jannaatin, taas war buu mudan yahay wey. Jannaatin, jannooyin buu idin gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri ay dureerayso soconayso min taxtihaa, min taxti qusuuriha wa ashjaariha, sarahaas iyo daarahaas iyo geedahaas jannada ku dhex yaallaa baa waxaa dhex soconaya, hoosteeda soconaya alanhaar, webiyaal baa soconaya waaye. Aahay, webiyaashaasa soconaya wey waaye. Yowma maalin wey. Aahay, marka yowmadaasi waxa weeye in la yidhaahdo wadkur xus oo gooni loo sheego, ama in la yidhaahdo culimadu yidhaahdeenu wayudkhil la yidhaahdo, halkaas wayudkhiladaasi macnaha bay ku cadfan tahay, bay ku tacalluqdaa, saas tacalluq halkaas fiican la yidhaha marka wey. Yowma maalin buu Rabbi idin gelinayaa wey, halkaasay ku tacalluqaysaa marka. Maalin buu Rabbi idin gelinayaa jannadiisa, laa yukhzii uusan hoojinaynin Allaahu alla uusan hoojinaynin annabiya nebigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebigiisii uusan hoojinaynin Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo waladiina kuwii uusan hoojinaynin aamanuu rumeeyeen macahu nebiga la jirkiisa sala alla slam rumeeyeen la yidhahdo wey, ama macahu xaal ay yihiin wey. Macahooda naftirkiisu soo maahayn muxuu ahaa daraf maahayn ma sheekh. Marka mutacalliqiisu wuxuu noqonayaa in la aamanuu ama xaal la yidhaha xaala kownihi maca annabiyi sal alla slam wey, xaalay nebiga la jireen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala bifadlihi wakarim waxaa kamid ihi maalintaasi waxa la yidhaahdo khizyi yahay, maalinta yowm alkhizya la yidhaahdaa kufaarta agteeda marka yidhahdo wey. Ahay, yowm alkhizyi walcadaabu alaakhirati akhza waa ka rabdhahayana wey, wahuwa ina alkhizya alyawma waasuu'a cala alkaafiriin wey. Khizyi iyo dulli iyo ihaano iyo hoog maanta qiyaama ahi cala alkaafiriin bay hata Rabbi leeyahay wey. Marka khizyigaas noola sheegayo waa midda ambiyada Ilaahay ay ka magangelayeen oo annagana Ilaahay subxaanahu watacaala na faray inaan ka magan galno wey. Nabiyullahi Ibraahim soo maahan sheekh, walaa tukhzinii yowma yubcathuuna wey. Ilaahu maalintaasi yowmulkhizyi gaalada agta u ahi, Ilaahu anna yowmulkhizyi ha nooga dhigin weeye. Marka Rabbi wuxuu leeyahay yowma laa yukhzi illaahu nabiya. Khizyiga marka culimo waxay ku fasiraan, Soomaalida ku fasiri jireen, yacni uusan hoojinaynin wey, uusan hoojinaynin wey. Culimada qaarna waxay yidhahdaan khizyigu sidiisa waa fadeexada wey, in dunuubta aad gashay inta lagu qabsado laguna fadeexayo wey. Marka rabbanaa, marka Rabbi leeyihiin muxuu ahaa fi suurati Aali Cimraan imaan doonta insha Allahu tacaala, rabbanaa waaatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika walaa tukhzina rabbana walaa tukhzina ربنا ربنا إيه ما ربنا إيه إن يا واتبعنا رسولنا مع ما ربنا ربنا إيه وآتنا ما وعدتنا ولا تخزنا إنك لا تخلف الميعاد. وريها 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 اسكجر شيخ. ربنا إيه وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا إيه يا ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Marka waxay kamid tahay waxay rabbaan kabinayso ma waxay culimada qaarkoodii shan rabbanaaba meesha ku jirta, shan rabbanaa. Kadibna waxaa Rabbi daba dhigayo fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa wey. Lab iyo dhadig wuxuu doona ahaaday camal wanaagsan qofkii sameeye Waxaan kugu bashaarinaa inaana dayacayn wey. Jannaad igu leedihiin marka wey, jannaad igu leedihiin wey. Oo shan rabbanaa markii Rabbi sheegay baa Rabbi subxaanahu watacaala fastajaaba lahu. Maxaa ka bilaabanaya taqaanaa? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا ربنا فاستجاب ربي الويمة. آي marka waxaa kamid ihi ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Wey marka Rabbi wuxuu leeyahay waman awfaa bicahdihi min Allah, Ilaahay axad ballan ka fulin badan maad ogtihiin? Waa maya, ma jiro soo maaha. Ballantan inka qaaday waa idin fulinaya wey. Marka jannadaasi waxaan idin gelin doonaahi yowma maalin baan idin gelin weys baad gelaysaan wey baa Rabbi idin gelinaya. Yowma maalin laa yukhzi llaahu alla uusan hoojinayn, uusan fadeexaynayn, uusan ceebaynayn annabiya sala Allahu alayh wasalam, nebigii uusan ceebaynayn, iyo waladiina kuwii uusan ceebaynayn aamanuu rumeeyey macahu, nebiga la jirkiisa rumeeyey wey, ama macahu xaal ay nebiga maciisa yihiin wey baa iimaan laga hela wey. Aamana arasuulu, aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna wey. Kaasar muxuu kullun aamana billah, kullu min arasuuli waalmu'minuun weeyaan, ya waalmu'minuun, kullu min arasuuli almu'miniina baa laga hela wey. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u rumeeyey bay iyaguna rumeeyeen wey. Wuxuu ictiqaadsanaa bay ictiqaadsanaayeen wey. Cibaadada uu samaynay bay cibaado u ahayd wey. Dhaqanka uu samaynay baa dhaqan u ahaa nebiga asxaabtiisa radiallahu canhu ajmaciin sal alay wasalam. Nuuruhum nuurkoodu maalintaas qiyaamaha yascaa wuu soconayaa bayna aydiihim ayaga hortoodu soconaya, wa biaymaanihim midigyaalkoodu soconaya. Yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa rabbigeenow atmim lanaa noo taamiya. Xaal markay jumlada xaal waa ka dhigi kartaa ama waa ka dhigi karta jumla istinaafiyaho, yani waxyaabaha la sharaxaya waxay dhihi doonaan wey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala markay arkaan bayna culimmadu in dadkii munaafiqiinta nuurkii laga qaato wey, sida suuratu Xadiid noogu imaan doonto, ya yowma yaquulu almunaafiquuna walmunaafiqaat, waxaa ka horeysay yowma tara almu'miniina walmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydihim biaymaanihim bushraakum alyawma jannaat. Bushraa waa mubtada iska jiga, jannaatna khabarkeedu yaa maanta bushraakum alyawma jannaatun ahay bushraakum waa jannaat tajri min taxti anhaar khaalidiina fiiha dalika huwa alfawzu alcadiim. Yowma yaquulu almunaafiquuna walmunaafiqaatu liladiina aamanuu انظرونا naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinu fiihi raxma wadaahiru min qibali alcadaab. Markay arkaan bayna culummadu nimankii munaafiqiintii oo nuurku ka demay oo muslimiinta dhahay war waxay noo suga aan waxayna ka qaadan nuurkaase, bay waxay ka baqayaan baa la yidhi nuurkan isaga ahi dembi ay galeen sababtiisu in waddada meeshii loogu talagalay intaysan gaarin jannadii ahi ama siraadka intay dhaafeen meeshii loogu talagalay intay ila ka gaaraan in nuurkaasu ka demo bay ka baqeen wey. Kaas waxay leeyihiin rabbanaa rabbigeenow, Allahu akbar, yaa rabbanaa wey, yaa rabbanaa rabbigeenow atmim taam yeel lana annaga noo taam yeel nuurana nuurkeenoo taam yeel oo daa'im nooga dhig noo joogtay wey. Intaan meel alla meesha Rabbi ugu talagal ka gaarinay naga dimin weliga naga dimin wey. Waqfir lanaa rabbi noo dhaaf weeye oo dunuubteena noo astur wey oo ha noo qabanin wey oo mid sababta nuurka inuuna gaarsiin waayo meesha loogu talagalaba aysan nagu noqon dunuubta wey. Ee Rabbi adigu noo dhaaf wey. Innaka maxaa yeelay adigu qadiirun ahay mid awood ba awood awooda waata calaa kulli shay wey. Marka calaa kulli shay waxa lasoo marinayaa waa saas wey. Awoodda Ilaahay weyninkeeda lagu tusayaa. Marka wax kasta Rabbi subxaana watacaala mid awooda wey. Marka waxaad awoodda waxaa kamid ihi in nuurka anoo taam yeesho wey oo noo dembi dhaafto wey oo jannadaas aan u gelisay fadlika wa karamika wey. Subxaanaka yaa Rabbi. Marka Rabbi wuxuu leeyahay nuuruhum nuurkoodu yascaa wuu socon bayna aydiihim ayaga hortoodu soconaya, wa biaymaanihim midigyaaltu ayuu soconaya. Culammadka qaar ba waxay ku leeyihiin meesha tan waa saraabiila taqiikum alxarra wey. Yaa waxaa jira ma ogtahay aayaddaas iyada mathal bay noqotay oo laba kelimo iska soo horjeeda baa mid lagu sheegi midda kalena adigu ka qaado wey. Middaas maalan midig baa lagu sheegi adigu bidix ka qaado, horay baa lagu sheegi adigu gadaal ka qaado wey. Marka waxay dhahen macnaheedu waxa weeye nuurkoodu wuxuu sacyi, sacyigu maaha socod caadiya, sacyigu waa socodka orod ku jira wey. Ahay marka waxaad dareemaysaa nuur weliba xawli ku xoog xoog badan, nuur waxa weye aan daciif ahayn war nuurkoodu wey. Ahay hadda Soomaali marka naftirkiisu marka uu awood badan yahay markuu awood yar yahay shaqadaas kuma wey soo maaha.
Marka nuurkoodu nuur awood badan marka wey, oo haddana sacyina wax ku socdaa ma awood badan wey ayuu ku soconaya wey. Marka waxay dhahayn yascaa wuu soconayaa nuuruhum, nuuruhum nuurkoodu yascaa wuu soconayaa, wuu degdegayaa xataa bayna aydiihim ayaga hortooda iyo wa biaymaanihim ayaga midigyaalkooda. Yaquuluuna, marka waxay dhaheen bayna aydiihim marka la yidhaahdo iyo wa min khalfihim wey, iyo biaymaanihim iyo can shimaa'ilihim wey. Marka laakiin waxay waxa labadan loogu khaas yeelayo, labada tan sideedaba dadka mu'miniinta ahi xagga hore iyo xagga midigta ahi waa labada ugu karaamaysan wey. Meesha gaalada bidix iyo gadaal laga siinayo kitaabkooda, kuwan horay iyo midig baa laga siinaya. Marka labadii ugu sharafta badneed baa la sheegay, labada kalena nuurkooda wuu gaaraya wey, oo nuur meel kasta ka gaaraya oo dhinacay mugdi ka yihiin macnuhu ma aha, gadaal bay mugdi ka yihiin ama bidix bay mugdi ka yihiin ma hay dhaheen culummadu. Waa nuur meel kasta ka socda wey. Laakiin labada tan waxaa loo sheegayaa waa labada ugu karaamaha badan wey, labada kale uu ka qaado marka wey. Waayahay, yascaa ahay yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa rabbigeenow atmim lanaa noo taam yeel nuuranaa nuurkayaga, rabbi noo taam yeel, waqfir lanaa rabbi noo dhaaf, innaka adigu calaa kulli shayin shay kastaaba qadiirun allih awoodo ayaa tahay waaye. Yaa ayuha nabiyu nebiga kanow calayhi salaatu wasalaam, jaahid la jihaad alkufaara gaaladii la jihaad, iyo walmunaafiqiina munaafiqiintii la jihaad, waqlud kuna ad adkow calayhim kuwaa dushooda ku ad adkow ahay. Ayaddan waxay yidhahan culammadu waxa weeye hadda waxa weeyaan tabtaas suuradda la yidhaha suuratu la yidhaha suuratu alfaadixa la yidhaha suuratu tawba oo nagu imaan doontaa, ayadoo kelimaadkaas yihiin isma khilaafsana. Yaa ayuha nabiyu jaahid ilkufaara walmunaafiqiina waqlud calayhim wamawaahum jahannamu wabi'sa almasiir. Aayadda naftirkooda qaabkaas tabtaas yihiin oo hal kelima aysan khilaafsanayn oo aysan kala hormarsanayn waa noogu imaan doonta suuratu tawba. Suuraddaas kulligeed ba ka sheekaynaysaa dagaal iyo munaafiqiin, oo xataa la yidhaha mar qaarkood la yidhaahdo bisinka waxaa looga tegey waa suurad dhammaanteed waxa weeyaan ku ad adag gaalada weeye iyo munaafiqiintii wey, markaasaa bilaa bisin tahay wey. Culamada qaarna waxay leeyihiin dagaaladii maadaama suuratul alanfaal ay dagaal ka sheekaynaysay dagaalkii Beder, tanna dagaalo kale ay ka sheekaysayo, suuraddaas suurad ka mid oo kale bay ka dhigan tahay wey, oo isla dagaalada baa laga sheekaynayaa oo dagaalkii Beder, dagaalkii Uxud, dagaalkii muxuu ahaa Xunayn, ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا ku jirta soo maaha wey. Kadib jihaadkii la isfarayo dagaalkii Tabuk baa rabbi subxaana ka sheekeynaya iyo wixii munaafiqiinta ay ku sameeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam wey, iyo waxa weye inta waddada la wixii dhacay markii lasoo laabto, wixii haray, wixii ka haray dagaalka isaga ahi. Marka suuraddaas sideeba suurad waxay yidhaahdeen waxaa lagu khatimayaa suuraddaas marka aayadka u dambeeya, afalaa yarawna annahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayn ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون وإذا ما أنزلت laba aayad ugu dambaysa laga gaarayo waxa weeye kulliga suuraddaasi waxay ka hadlaysaa munaafiq iyo waxa weeye bay fadeexaynaysaa wey, iyo gaal lagu adkaaday iyo muslim akhyaar noqday oo baasay oo ammaantiisa macnaa lagu dhex darayo. Laakiin gaalada in adkaynta gaal lagu adkaado hay yahuud iyo nasaara ka mida. Waxaa ku dhex jirta aayaddaasi qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluhu ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Ayadda waa suurad kulligeed dagaal ku saabsan mooyaan. Marka waxay yidhahdeen culammadu waqlud calayhim gaalada adadkeynteedu waxa weeye hadba meesha ay mudan yihiin wey bay adadaygeedu noqonaysaa wey. Maalintay adadayga u daran noqotaan adayg u daran baa loo isticmaalay, adadayg hadba waxay istaahilaan wey. Laakiin adadaygan waxaa gaalada lagu sheegaya waxaa kamid a bisayf baa kamid a, xabad bay tegaysaa marka qaarkood wey. Laakiin waxay munaafiqiintu xukunkoodu wuxuu ku xukun yahay dadka muslimiinta ah xagga dilkooda iyo dilaadooda. Laakiin waa maxay in lagu adadkaado? Waxay culimadu waxa weeye waa in la fadeexeeyaay oo munaafiq la sheegaa waxa uu dabeecadiisa tahay, waa in la waxeeyaay si aayadda qur-aanka u fadeexeynaya wey, si looga digtoonaado wey, aayaadka waciidka in lagu badiyo wey. Wa ilaa adiga dadka muslimiinta ahi nabigu calayhi salaatu wasalaam qaarkood isagoo yaqaan loo sheegay baa haddana uu faraha ka qaadayay wey. Sababtu waa maxay? Berrito haddii nebiga la oofsado calayhi salaatu wasalaam ee hadhowti waxyigu uu go'o, qof allaale qofku wuxuu rabo inuu dilo wuxuu leeyahay waa munaafiq buu ahaa oo Nebi Maxamed baa dilay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebigu wuxuu leeyahay may lagu sheekaysan maayo. Waxa weeyaan dad Nebi Maxamed baa qofku xanaaqaba dilaya wey. Midda labaad haddana waa maxay? Waxyi hadduu go'o berrito see dadka loo kala garanaya wey. Qof akhayaara baa laga yaabaa inuu ku dhaco shabakad munaafiq waxa weeye dhigo wey, ama calaamaadkii munaafiqnimada laga helo wey, isagoo marka qaarkood hataa khayr ka wata wey. Sida hadda qisadii ka dhacday Xaadib ibn Abi Baltaca, ninkaas saxaabiga akhyaarka fiiriya, waa dadkii xaadiray dagaalkii Beder wey. Markaas buu haddana sirtii nebiga calayhi salaam buu kashifay. Ilahay baa subxaana watacaala baa asturay nebiga calayhi salatu wasalaam u sheegay intaanay gaarin meesha loogu talagalay. Wa ilaa haddii sirtaasu ay gaari lahayd nimanka ciidamadii Maka ay gaari lahayd, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu isleeyahay laguma oga, ayaguna ay og yihiinu, nebigu calayhi salaam khatar buu geli lahay asxaabtiisu weeyaan, waaba la halaagi lahaa marka qaarkood khatar buu geli lahaayeen haddaan Ilahay xifdinayn wey. Laakiin bixifdi illaahi waxaa ka mid ihi in nebiga loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam sirtii in door qaaday waddadan ay kusii jirto intaanay Maka gaarin in laga gaara ay sax taha wey. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam u diray ciidamadiis qaar ka mida wey, oo Cali baa kamid ah radiallahu canhu. Gabadhii markii loo tagay waxaa la yidhi waraaqda aad wadid baa lagaa rabaa inaad keentid. War aniga waraaq ma wado, war annagu cid aanan ka shakinayn kalaamkiisa oo xagga Rabbi lagala hadlo baa noo sheegay inaad waraaq awadatid oo risaalo wadid. Haddaadan keenin waxay taasu tegi doontaa adiga inaan kuu fatashada xaraf xaraf wey. Marka dambe tiri waa iga tanay halaga qabto tan. Marka aragtay inay dhab tahay bay tiri waraaqda iga tan wey. Waraaqdaas ninka qorayo waa nin nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninkan waa dadkii ahlu Badri. Maxaad ka warqabtaan Ilaahay inuu yidhi yaa ahla Badrin icmaluu maa shi'tum qad ghafartu lakum wey. Markaasaa Rabbi yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwaka awliyaa. Fiiriya iimaan ilahi qira fiiri isaga. Cumar wuxuu leeyahay munaafiq aan dilo. Markaasuu leeyahay nebigu alayhi salaam ninkaan munaafiq ma ahan buu. Wallaahi sadaqu rasuulku yidhi, run buu sheegay buu. Ila wuxuu yidhi rasuulka Allow sal alla alay wasalam, aniga gaalada in la dagaalamay iga daacad bay ahayd buu, ixsaan iyo qalbigayga ixsaan uguma jira buu, laakiin maadaama aan ahay buu yidhi nin meesha aan qaraabo ku lahayn baa waxaan isiri buu yidhi risaaladatan armaynta wax kuu tarto la yidhaah war ninkan isaga ahi waa ninka sirta noo soo gudbiye, ilmihiisa qaraabadiisa u jooga hala cafiyo, saas bay iga ahayd buu. Laakiin dagaal inaan la dagaalamo qalbigu intaasoo naxariis uguma jirin buu rasuulka Allah sala allah alay wasalam. Markaasuu nebigu yidhi sadaqa wallah qad sadaqa buu, run buu sheegay. Inuu run sheegay Ilaah u waxyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka berito nin baa khalad gelaya, markaasaa qab qoorta u dheereeya, maxaa dhacay? Waa munaafiq buu ahaa. Markaasaa waxaa taasu Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigayo in munaafiq runtaha laga tago wey, oo la ka tegitaankaasu waxa u tarmaya asaga wey. Aakhira haddii la tago ina almunaafiqiina fi darki alasfali min naar wey. Inaan munaafiq hadda ka tagay anugu waxa u tarmaysa wey. Saas weeyaan. Marka waxay dhahaan culummadu munaafiqa qaabka loo dhaqmayo iyo qaabka gaalka loo dhaqmayo halabay kala tahay. Haddana gaaladii isma taqaano wey. Gaaladii nin baa xarbiya wey, kan xarbiga ah midka lagu adkaanayo wey. Kuwii kaloo annaga cahdi naga dhexeeyo oo mucaahad ahi amase musta'min ahi oo dadka muslimiinta soo macnaha isheeg magan galayo, amase dhimmi ihi oo muslimiinta inuu ku dhex noolaado jizyadana bixiyo raalli ku noqdayo, waxaa loola mucaamalayaa mucaamiliinta dadka muslimiinta oo kale loola mucaamalayaa, la dhibi maayo, la waxay maayo. Ayaguna wax allaala wixii muslimiinta lidku ah ma fidi karaan, ma samayn karaan, muslimiinta dhexdoodana munkarkooda kuma samayn karaan waaye. Qof allaale qofka dilaana nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam jannada geli maayo, carabta heli maayo. Bal fiiri xadiiska yaa gaalku waa gaal yaa gaalkaasi dadka muslimiinta ahi ay ammaanka siiyeen ama ku dhex nool ayagii ama iyagu haddii isku dhex noolaan meel bay ku nool yihiin, laakiin muslimiinta waxay ka qaataan waxa la yidhaha jizye ka qaata, ayagana amnigooda sugaya wey. Muslimiinta ballan la galeen oo galaas iyaga muslimiinta ballan baa ka dhaxaysa ya waa dad xoog la weeye muslimiinta sida xoog bay leeyihiin. Marka muslimiintu maanta kuma duuli karaan, ballan baa lala galayo, cid la hadli kartaa ma jirto kaas wey. Ahay cid la hadli kartaa, laakiin waa maxay hadba inta baarinimada u samaynaysaa waa inta uu wanaag isna kaaga sameeya wey. Leela markuu laa yanhaakum illaahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim in Allaha yuhibbu lmuqsidiin. Inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum wey. Qolooyinkaas dhibka kuwa dadka muslimiinta waa kuwaas kuwa inaad ku adadkaataan la rabo wey. Amaa kuwa wanaag idiin sameeya adinkuna wanaag u rasuulku rabbi caza wajalla wey. Ahay oo si fiican kula dhaqma wey. Saas iyo wanaaggaas bay in badan ku islaameenna wey, bay ku islaameen wey. Ballanta uga bixi maysa ballan gashay wey. Waxa weeyaan runtaadii u sheegaysaa wey. Waa gaalo wax xadi kara ma jirto wey, xoolihiisna dhici kara ma jirto wey. Xuquuq wuxuu kugu yeelanaya waa maxay?
Xuquuq qofka muslimka kugu leeyahay wey. Maalkiisu waa macsuum, isaguna waa macsuum wey. Dagaala macsuum dadku leeyahan baa laga yaabaa. Gaalku saddex gaal markii dhiigoodu macsuum waaye, sida qofka muslimka macsuum yahay wey. Ma dili kartid wey, mana xumayn kartid wey, ay ballan uma bixi kartid, ballan la gashid wey, lafii dawran ma ku samayn kartid wey, ma ku bannaan wey, xoolihiisa taaban kartid wey. Ay marka gaal kastaaba meesha uu yahay wey. Maalinta haddana waa maxay? Waxaa dhici karta in maalin maalmaha ka mid ihi dadka muslimiinta ahi iyo kuwa gaalada ahi ee adiga ku xiga ahi marka qaarkood wax dhex maraan wey. Waqlud calayhim markana waa soo gelaysaa wey. Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allah warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum wey. Dagaal ba inta laysugu hor yimaado baa waxa weeye walaalka dhiimiska walaalkii wey. Ahay waa inaad ku adadkaatid maalintaasoo kale wey, oo dadka muslimiinta ah naxariista u gashay isan u jebin wey dadka muslimiinta wey. Marka calaa kulli xaal qaabka u adadkaanaysid iyo qaabka ula dhaqmaysid gaalku iyo meesha uu kaa xiga gaalka kano, diinta islaamkaa jidisa wey, ayadaa ku soconaysaa wey. Ku adkow meesha adayga loo baahan yahay, u naxariiso meesha naxariista loo baahan yahay. Aabbaha hadduu yahay waxa wey u naxariiso intuu naxariis kaga baahan yahay wey. Wixii shirki wixii gaalnimaha ka yeelin wey. Ilaa aayadda qur-aanka heeda mogta marka Rabbi leeyahay wasana alinsaan biwaalidayhi wain jaahadaaka calaa an tushrika bihi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichuma. Ha ka yeelin baa leeyahay hadday gaalnimo ku keenaan baa leeyahay. Laakiin waxay wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, laakiin intay wanaag adduunka joogaan wanaag bay kaa rabaan, inaad kula macruuf iyo wanaag baa lagaa rabaa wey, inaad kula dhaqantid wey. Oo aabbaha oo gaal baa leeyahay haddana xuquuq buu kugu leeyahay, xuquuqdiisii baa leeyahay wey. Laakiin wixii gaalnima iyo wixii kugula dhaqmo kale ha ka yeel uu ku fara wey. Islaamku wuxuu leeyahay waa cajiib wey. Hadhowt marka aabbaha hadduu ku yidhahdo tiisu ka oyo kaa yeeli maa, islaam ka bax keliya kala leedahay wey. Sida Muscab bin Cumayr khayaarta dhamaaba hooyadiisa ooyeysu hooya ooya ooyin buuri anigu Nabi Maxamed waa rumay calayhi salaatu wasalaam, mana kaa yeelaya wey. Waana midaas midda lay faray wey, inaan hooyadii maanta oo kale aan u jexjexin wey. Inta ileedahaba Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka xarig furo wey, sala Allah alayhi wasalam wey. Ka yeeli maysa. Marka calaa kulli xaal marka adaygu waa inuu fii maxallihi dhaco wey. Jiljilaycuna waa inuu fii maxallihi dhaco wey. Jiljilaac iska socdaana dhibkiisuu leeyahay, adayg iska socdaana dhibkiisuu leeyahay wey. Meesha adayg u baahan ku adadkow, meesha u baahan jilaac kuwa ku jilicsanaa wey. Noqo weeyaan hada jeer mid ka shidaal qaata hadiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Yaa ayuha nabiy, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabiga kanow ahay, jaahid ilkufaara, gaalada la jihaad, walmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaad, waqlud calayhim, kuna adadkaa wey. Wama'waahum, kuwa hoyadkoodu wuxuu ahaaday jahannamu, jahannamo ayuu ahaaday wey. Wa bi'sa almasiiru, meel loo ahaadana waxa u baas yeeshay jahannamo weeye, u baas yeelatay wey. Daraba Allahu, alla waa yeelay, mathalan, tusaale ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ka yeelay wey. Labadan aayaadkan soo socdaahi waa sahlan yihiin wey. Waxa weeye waxay yidhahan culummadu Qur-aankan kariimkaahi oo aayaadka weli suuradda suurat Taxriim laba gabdhood baa laga soo sheekeeyey oo min ummahaatina ka mid ihi, waa Xafsa iyo Caaisha wey. Axadka u dhaxaan oo waxa weeyaan oo zawjkooda ahna waa sayid alawaliin walaakhiriin wey, waa afdal waxa weye khalqillaah wey, sala Allahu alayh alihi wasalam wey. Marka waxay dhahen culummadu meesha tan waxaana la barayaa gabdhahaasna loogu dhega hadlayaa dheheen leeyahayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayr sayid alawaliin walaakhiriin ahi in maanta aad u tihiin xaasas u tihiin, ogaada inaanay wax idin tari karin wey. Sababtu waa maxay? Tusaale badan baa la idin siinayaa ood ku cibro qaataan, tusaalahaas ku dayda weeye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam afkiisaad ka haysaanba inaan wax bini aadan u tari karin wey. Laa hooyadiis walaa aabihiis walaa gabartiisa walaa wiilkiisa walaa adeerkiisa, cid maanta wax tari karaahay haddaan Rabbi subxaanahu watacala u badbaadin inaana jirin, taa la ogaada wey. Marka labada mithaalka hore waxa weye hadda daraba Allahu dare waa laba haweena oo laba nebi u dhaxay wey, oo saalixiina wey, oo ambiyada Ilaah la yaqiinay ah weeye. Waa maxay? Waa Nabiyullahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullahi Luut weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Labadaas gabdhoodii laba waxay ahayeen fakhaanataahuma Rabbi yiri wey, waxay khiyaameeyeen labada nebi oo fi diin bay ku khiyaameeyeen wey. Waxay dhaheen culamadu waxaa bilijmaacihi nebi Ilaahay haweentiisaahi ma zinaysato, sina kaba dhacda wey. Waa nebi kasta weeyaan ya hadda sayid alawaliin walaakhiriin waa min baab awlaa wey in Nebi Maxamed ka dhacdo gabartiisa xaaskiisa zino waa kasi ogsan sala Allah alay wasalam weeyaan. Marka ma dhici karto, waan xaaraam wey. Qof allaale qof ku sheegaahi haween dhibi qaba baa zinaystana Inuu ku gaalooba la iska ilaashiya, la isku ilaashiyo. Waxaa laga jahli lagu cudur daar wax kale, laakiin waa kelima kufriya wey. Haddaan wax kale lagu cudur daaraynin, waa gaalin 6 saaca wey. Ya. Tee wayna.
Naagtaas hadday gaalo tahay, nabiga
Waaba zinaysataa, nabiga ihaanaysanaysa awow. Haddii xataa gaalada noqotay rabto ee nabiga ihaanaysanaysa awow, yaa naagta lama fiirinayo. Naagta naagtiiduba karaamo leh ayadu xaggeedu, laakiin waxa zinada loo diidaya waa nebiga, nebiga loo diida wey. Waa nebi wax ka sheegaysaa wey. Ilaa waxaad nafsadeen raalli ka noqdaan aniga Cumara baad nebi Ilaahay ku sheeg raalli ka noqda wey. Waa ihaane iyo daro wey. Marka naagta la fiirin maayo gaalnimadeeda ya, waxaa la fiirinayaa nebiga maxaa cirdigiisa shartiisa la ilaalinaya. Waa saas cirdiga nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ay may baaraka Allah fiikum, masalo meel isku baraarujiyo wey. Ay marka naagta gaalada ahi taas ma fiirinaysid. Naagtaas gaalada ahi waa zinaysatay oo zaaniyad bay ahayd. Macnaheedu waxa weeye Nebi Nuux iyo Nebi Aad iyo Nebi Luud baa waxay haysteen laba naagoo zina ag fadhiyeen wey. Waa khatar wey taasina. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ba inta Caaisha zinaysatay haddana ku dhihi maayo xataa markay zinaysato waa fura ku dhihi maayo, ee iyadoo zaaniya ag fadhiya ku leeyihiin. Bal acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bal wuxuusan nafsadiisa raalli uga noqdeen buu Nebi u tirna calayhi salaatu wasalaam weye. Marka cirdiga Nebi Maxamed ninka faraha la galayo gaal buu noqonayaa. Ahay walihada waxay culummada kuwan shiicada ahi waa kufaar wey, se cudurdaar male wey. Waan og yihiin waxay sheegeen baatil yihiin, waa og yihiin wey. Waayahay buu yiri, daraba Allaahu mathalan aladiina daraba Allaahu, alla waa yeelay marka wey. Daraba Allahu, alla waa uu yeelay mathalan, tusaale ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ka yeelay. Waxay dhahay mathalan tanu waa mafcuulka labaad ee daraba wey. Mafcuulka koowaad waa imra'ata weeyaa. Daraba Allaahu, alla waa marka waxaa loo dimariyeyo qisada baa la rabaa, ma ogta hadalkan dambe maadaama ay ku xiran tahayo Qur-aanka fasaxadiisa ka mid tahay wey. Waa la dimariyey imra'ada oo mafcuulka koowaad yahay si warkan dambe loogu xiro wey. Daraba Allaahu, alla waa uu yeelay imra'ata Nuuxin, Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii, iyo imra'ata Luudin, Nebi Luud calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii, labadaasba waa uu ka yeelay mathalan, tusaale buu Rabbi ka yeelay wey. Liladiina kuwiibuu tusaale uga yeelay kafaruu gaalooba wey. Kuwa gaaloobayo tusaale kuwaasa looga dhiga weye. Kaanataa waxay ahaayeen labadaas gabdhoodii taxta cabdayni, laba addoon hoostood bay ahaayeen wey. Labadaas addoonoo min cibaadinaa, addoommaheena ka mida, labadaas addoomoo saalixayni, laba addoon susuuban ah wan wanaagsan ah wey. Fakhaanataa way khiyaaneeyeen labada naagi, humaa labadii nebi bay khiyaameeyeen wey. Falam yugniyaa labadii nebi ma aanay tarin canhumaa labadii naagood xaggooda min Allah alle xaggiisa shay waxba ugumaanay tarin wey, waxba maanay ka anficin wey. Min cadaabillahi shay-an wey, alle cadaabkiisi waxba ma aanay uga tarin wey. Waqiila waxaa loo yidhi udkhulaa, labadii naagood wey, udkhulaa labadiina naagoodow gala annaara naartii gala maca daakhiliina kuwa gelaya la gala weeye, kuwa naarta gelaya macooda la gala wey. Meeshaan fiiriyaa alifaadkan meesha ku yaala damaa'irta tan iyada ahi oo musanaha ahi waa iska caddaha wey, sababtaa meesha u munaasabsan baad dhigaysaa wey. Haddaad meel kala dhigtidu macnuhu waa qaldamaya. Marka qof kastoo fahmi karaa macnaha ma qaldayo. Kaanataa daraba Allah alla waa yeelay mathalan aladiina kafaruu imra'ata Nuux. Marka maxaa macnaheedu? Haddaad nebi Ilaahay kan ugu fadliga badan aad tahay oo rasuulka ugu fadliga badan aad tahay, waa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalam mithal ahaan, ama Nabiyullaahi Nuux calayhi salatu wasalam, Nebi Luut oo kale, ambiyada Ilaahay inay wanaagsanaayeen wanaaggaas koodaahi ma badbaadinayo weeye kuwa ahalka u ahi ama ugu dhow ee qaraabada u ah weye ama xaasiskooda ah weye ee kufaarta ah weye. Idan marka macnaheedu waa maxay? Qof kastow isku tasho weeye. Waxa weeyaan bacdallahi waa maxay inaad tiraha rabaa? Aniga waxa badbaadin kara waa Allah caza wajalla wey, waa inaan diintiisa ku dhaqmo wey, waa inaan amarkiisa qaato wey. Haddaan taas aadan helin wasiilo kale kastaahi say doontaa u nafci badnaato muuqaalkeeda waxba ku tarmaysa, wuu iska jir wey, wax ku tarmaysa. Daraba Allah alla waa uu yeelay mathalan tusaale buu Rabbi ka yeelay liladiina kuwii tusaale u yeelay aama kafaruu gaaloobay imra'ata Nuuxin, Nuux xaaskiisii baa Rabbi tusaale uga yeelay, iyo imra'ata Luudin, Luud xaaskiisii baa Rabbi tusaale uga yeelay wey. Mathalka waxay yidhahdeen waa dhacdo qariib ah wey oo la rabo in lagu cibro qaato wey. Marka macnaheedu wuxuu noqonayaa daraba Allahu alla waa uu yeelay mathalan dhacdo cajiib ah oo lagu cibro qaato buu ka yeelay wey, buu ka yeelay imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luudin wey liladiina kafaruu uga yeelay wey, kuwa gaaloobay uu cibro iyo dhacdo ay ku cibro qaataan buu uga yeelay wey.
Inaan anfici doonino dadka ay ku tashanayaan wey. Hadda gaal kasta maanta ogow wax buu ku tashanaya ogow. Ninba wuxuu taagan yahay Nabi Ciise calayhi salaam sama rumaysanayo jannadiiba waxa weeyaan kamaha laga sii maayo wey. Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam waxba kuma tari kara haddaad adigu isbadbaadin weeyaan aadan Ilahay ka baqin wey. Kaanataa waxay ahayeen labadaas gabdhoodii taxta cabdayni, laba addoon bay hoosteeda ahayen wey, laba addoon bay macnaa xaas u ahayen wey. Labadaas bir haddana labadaas waxa taxtahumaa lama dhihiyaa ile maadaama lasoo sheegay Nuux iyo muxuu Luut, taxtahumaa in la yidhahdo damiir loo cershaahay waa socon karta soo ma, laakiin waxaa loo soo cershay taxta cabdayn loo yidhi, labadaasna akhyaarnimada waxay ku heleen baa lagu tusiyaa wey. Taxta cabdayn, laba addoon oo meesha darajada ugu sarraysa la gaaro wey Ilahay agtiisa caza wajalla wey. Laba addoon oo Ilahay addoommo ah wey, labadaas addoonoo min cibaadina addoommaheena ka mid a, labadaas addoonoo saalixayni, laba suusuubanoo saalixiin ah wey, bay hoos joogeen buu yidhi, oy xaasas u hayeen wey. Fakhaanataa way khiyaameeyeen labadaas naagood, humaa labadii nebi bay khiyaameeyeen wey, calayhim asalaam calayhim asalaatu wasalaam, calayhim asalaatu wasalaam, laba way khiyaameeyeen wey. Oo maxay ku khiyaameeyeen? Fi diini, diinkay ku khiyaameeyeen wey. Oo waxay yidhahdeen imra'atu Nuuxna wax allaala wixii uu nebigu uu sheegay ka daba sheegay waa beentiis, waa beentiis, ana aqaan anuu ninkayga yahay, waa waalan yahay, mafayooba, ka carar ay dhihi jireen baa sal nabigu qofkan gabadhaasa ugu dhowe, gabadhaasna qof miir qabi og tahay, warkiisa ha qaadanina wey. Ahay gabadha kalena middan kaloo oo Luud qabana mar allaala markii marti u timaado bay dhihi jirta anaa idiin baaqaya ha la yimaado wey. Markaasay kufriga iyo gaalnimadii macnaa bay u kaalmeynayeen labadoo weya. Khiyaanadu marka waa khaanad, waa khiyaano fi diin ah wey. Falam yugniya ma aanay deeqin weeye labada nebi, aliftaas marka labada nebi wey, canhumaa labadii haween xaggooda min Allah alla cadaabkiisa waxba kama aanay tarin wey. Oo markii maalintii la cadaabay adduunka markii la joogay waxba umaanay tarin wey. Oo Nebi Luud calayhi salaatu wasalaam imaa doontaaba waxaa leeyahay walaa yaltafit minkum axadun ila imra'ataka inahu yusiibuhaa maa asaabahum wey. Waxa balaayadan qoomkan wax ku dhici doona ba ayadana ku dhici doonta weeye. Ila imra'ataka kaanat min alghaabiriin, ila imra'ataka qadarna inaha min alghaabiriin. Kuwaas kuwii looga tegay cadaabka lagu dartaas taas yadaa weeye. Marka in badan bay noo imaan doontaa iyadoo Rabbi naagtaa si gooni loo sheegayo oo laleeyahay cuquubadii ehelkiisii ka badbaaday akhyaartaha taas way ku dhacday marka wey adduunka inta la joogo wey. Nabiyullahi Nuux calayhi salaatu wasalaam hadda waxaa la amraba doontan dadka ku badbaadi doonaa keliya inay dadka wanaagsan weeyaan. Faidaa jaa amruna wafaaradta nuuru fasluk fiiha min kullin zawjayn ithnain waahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqawlu minhum walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun wey. Xaaskaaga iyo carruurtaada wixii gaalnimo lagu ogaaba haygala hadla xaggiisa wey, dadkan kaleba wey dalamada ah wey, haygala hadla xaggooda wey, kuwaasi waa qarqoomi doonaan wey. Maalintuu isiri wiilkaagii armaa xoogaay haddee ehelka lagu soo daraana waa kii Rabbi yidhi innahu laysa min ahlika wey. Aniga hay weydiin wiilkaagu inuu badbaadaa suurtagal maali. Horaan lagu sheego waxaa lagu yidhi walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu wey. Marka hay weydiin weeyo ina aciduka an takuuna min aljaahiliin wey, taas isku weydiin wey. Marka Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam adduunka intii la joogay xaaskiisii waxba umaanu tari karin wey, cadaabka kama usan badbaadin wey. Nebi Luut sidoo kale wey. Aakhire haddii la tagana waqiila waxaa loo dhahayaa labadaas haween udkhulaa gala labadiinaanay annaara naartii gala maca daakhiliina kuwa naarta gelaya macooda la gala weeye. Wadaraba Allah alla waa uu yeelay imra'ata Fircawna Fircoon xaaskiisiina mathalan tusaale buu ka yeelay liladiina kuwiibuu tusaale uga yeelay aamanuu rumeeyeen wey. Oo waa maxay kuwii hore kuwan waxaa leeyahay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wey. Ahay gaal hadduu kuu dhow yaho qaraabo kuu yahay, hadduu aabbaha yahay iyo hadduu ninkaaga yahay iyo hadduu adeerkaa yahay iyo hadduu qaraabo dhow kuu yahay iyo hadduu wiilkaaga yahaba, dhib isagu u geystayo adiga lagu qaba maayo wey. Haddaa adigu gaal tahana wanaag dadka qaraabada kula xiriiraahay ay geysteenna waxna kuu tari maayo wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay kuwa mu'miniintana mithaal waxaa looga dhigayaa imra'ata Fircoon wey. Wadaraba Allahu alla waa yeela buuri imra'ata Fircauna Fircoon xaaskiisii buu Rabbi ka yeelay mathalan tusaale buu ka yeelay wey liladiina kuwiibu tusaale uga yeelay aamanuu rumeeyeen wey. Oo waa maxay imra'atu Fircoon? Waa Fircoon ma taqaana waxa laga sheego Qur'aan Kariimka ninka uu qaabka daraa wey, waa ninkii kibray oo dad kibray ninkii ugu kibir badnaa ahaa nogala sheekeey oo ana rabbukum alaclaa gaaray, maa calimtu lakum min ilaahin hayri ninka yidhi wey.
Ilaah aniga aan ahayn maba idin ogi kulaha. Ana rabbukum alaclaa, rabbigiin rabbukum alaclaa, saraynta badan aniga kulaha. Kibirkiisa yaa ninka heerkaas gaaray oo gaalnimada rikoorka jebiyey, haddana xaaskiisu muslimad bay noqotay, way islaamtay wey. Bal waxay dhaheen wuu cadaabiyey, laakiin Rabbi baa cadaabka u fududaynaya wey, iimaankeedana ziyaadinaya wey. Rabbina waxay weydiisatay in Rabbi agtiisa looga dhisay beyt wey. Oo waxay dhaheen culamadu, maasha Allah qutala billah, waxay dhaheen aljaaru, waxay dhaheen aljaaru qabla daar, aljaaru qabla cindika xataa ma imaan doontaa. Id waqti baa miisaal looga dhigay wey. Qaalat ay tiri: rabbi rabbigeeyow, ibni ii dhis, li aniga ii dhis, cindaka adiga agtaada iiga dhis ama xaal u ahaado wey, baytan guri ii dhis wey, gurigaasoo filjannati janna dhexdeeda ahaada wey, ama filjannati jannada dhexdeeda guri iiga dhis. Waxay cindaka waxay hormarisay culimmadu, waxay dhaheen ikhtaarat iljaara qabla daar bay dheheen. Ilaahday agtaadan rabahay tiri. Kadib haddana waxay sheegtay jannadii wey, daar waxay noqotay marka beydka sheegtay wey. Waxay dhahen mogtahay aljaaru qabla daar, intaadan guri aadan gadanin bal horta dariskiisa iska hubi weeye, daris khayaar hadday yihiin wey. Walihaada haddii maanta guri dariskiisu fiican yahay aad heshido, qarash kastaa kaaga baxee kaa kumintid weeye. Guri dariskiisu xun yahay haddaa aragtid maaragtay, qarashkiisu hadduu wuxuu doono ku fadhiya rakiisiisa, ka fog oo ka carar wey. Haddaad daris fiican heshidna raaxaad ku noolaanaysaa wey. Daris xun haddaad heshidna murugo iyo ciilad ku noolaa wey, ilaa meel aad u guurto ma taqaanid wey, naftaa ku qabanaysa. Cid kastana guuritaanku uma sahlana wey, hadduu idin kuu sahlan yahay wey. Marka waxa islaamku derisnimada u siiyey ahmiyada khaaska ka mid tahay wey, in la iskaraameeyo, la is ikraamo, la is ixtiraamo, laisu naxariisto, oo dersaanta in badan qur-aanka lagu sheegayo. Nabiguna calayhi salaam uu leeyay: maa zaala Jibriil yuusiini biljaar. وضرب الله إذ قالت، إذ وقت بار مثال رب كدغ بوي، قالت ايتي ربي يا رب ربي ابني لي إيدس لي أنا عندك بيتا، بيت أكتر إيجا دس بيتي. Marka cindakadaasi iyo filjannadaasi culimo waxay yidhahdeen waa kala bedel. Ibni lii rabbiyow ii dhis, beytan beyt ii dhis, beytkaasoo cindaka adiga agtaada ahaaday, beytkaasoo filjannati jannada dhexdeeda ahaaday. Waxay dhaheen saas bas marka hore ah. Culamada qaar ka mid waxaad dhihi kartaa bay dhaheen ibnidaasaa ku tacalujin kartaa. Marka ibni rabbiyow ii dhis lii aniga cindaka adiga agtaada iiga dhis, beytan guri iiga dhis weeye, beyt gurigaasoo filjannati ama filjannati jannada dhexdeeda iiga dhis weeye, oo ibni hadan lagu tacallujiyo wey, masaxta quraan wey. Wanajinii ibadbaadi, rabbii ibadbaadi, aniga iga kori wey, min fircauna fircoon iga kori, iyo wacamali camalkiisa iga kori wey, isaga dhibka ii geysana cadaabkiisa iyo camalkiisa shirkiga iyo gaalnimada ku dhisan ilaahu labada iga badbaadi wey. Wanajinii ilaahu iga kori min alqowmi alظaalimiina, min alqowmi qoomkii xaggooda ilahu iga kori, qoomkii alظaalimiin ee dhaalimiinta ha wey. Ilaahayna subxaanahu watacaala jannaba u diyaarshay wey. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeynayay si gooniyaba fadli gooni uga soo aroora wey. Oo xadiis waxaa jira uu leey nebigu leey calayhi salaatu wasalaam: afdalu nisaa'i ahli jannati wey, dadka ahlujannaha haweenka ugu fadliga badan haweenka waxaa ka mid ihi Khadiija radia allahu canha baa kamida wey, Faatima binti Maxamed baa kamida, Maryam binti Cimraan baa kamida, Aasiya binti Musaaxim baa kamida. Oo gabadhan iyada ahi Aasiya baa dhihi jireen, gabadhan imraat Fircoon Aasiya. Xadiid kaloo fi saxiix Bukhaari iyo Muslim ahna wuxuu leeyahay nebigu le calayhi salaatu wasalaam: ragga in badan baa kaamil noqday wey, ragga in badan baa kaamil noqday wey, laakiin haweenka ma kaamil noqon ilaa Aasiyatu, oo waa maxay? Ilaa Aasiya imraat Fircoon ah wey, iyo Maryam binti Cimraan wey, iyo Khadiija radia allahu canhum. Marka gabadhaasin Aasiya la yidhaahdaa, xadiis marka saxiix ahi oo fi saxiix Bukhaari Muslim baa ku sugan marka wey, magaceeda marka Aasiya la yidhahdaa, gabadhaasi uu qabiyey Fircoon oo muslimadda ahayd wey. Ahay marka qisooyin badan bay sheegay culimmadu markii islaamta iyo qaabkii xanuun loo ciqaabo iyo insha Allah fursad kalan gaadan doona billahi kariim wey. Waaya wa Maryama wey. Wadaraba Allah, alla waa yeelay Maryama, Maryama binti Cimraanna waa yeelay, allatii Maryamadaasoo macnaa maalan tusaale ayuu ka yeelay wey. Ahay wadaraba Allah, alla waa yeelay, maalan tusaale buu ka yeelay wey. Maryama binti Cimraanna, gabadhaas Maryama la yira binti ina Cimraan ahaydna Rabbi wuxuu ka yeelay tusaale ka yeelay wey, allatii Maryamadaasoo axsanat Cana xafida wey oo dhowrtay wey, farjahaa farjigeeda dhowrtay wey. Fanafakhnaa waanu afuufnay, fiihi fii farjihaa farjigeeda baanu ku afuufnay, min ruuxinaa ruuxan ruux baan ku afuufnay, min ruuxinaa ruuxdeena xaggeeda ka ahaatay Jibriil calayhi salaatu wasalaam ah. Wasadaqat way rumaysay, bikalimaati rabbihaa rabbigeed kelimaadkiisa. Marka waa maxay? Waa soo wadaa, ma gaarin weli. Marka kascad mahad u bogtaamiyey. Marka wuxuu yidhaha waa Maryama bnata wey. Marka waxay dhahay marka culimmadu axsanat farjaha maxaa laga wadaa? Wuxuu leeyahay ninkan Ibnu Jariir Dabari hal mithaal keliyu keena bis ma ugu noqonayaba. Farjiga meeshan laga sheegaya wuxuu leeyahay waa diraceedaas meesha qoortaa ka duleelo wey. Halkaasaa wuxuu damcuu le Jibriil inuu ku afuufiyo wey, ila halkaasaa la amri inuu ku afuufo wey. Markay u soo dhowaatana waa markay leedahay qaalat acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya, war iga fogowniyo. Markaasuu le inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaama wey. Markaasay leedahay marka muxuu ahaa gabadhaas? Marka waxay yidhaahdeen farjiga la sheega meesha tano oo uu leeyahay fa axsanat way xafiday oo way ilaalisay farjiha farjigeeda, waxay yidhaheen waa meeshii ka duleeshay muxuu ahaa diraceeda wey, bay u diiday in macnaha uu taabto uu u soo dhowaado Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi fanafakhnaa waanu afuufnay, fiihi jaabkii diracaas weeye. Ay farjigii ila farji waxaa la meel kastoo duleesha baa farji la yidhaahdaa. Jeebka marka raqabada qoorta wey. Marka meesha qoorta weeye oo madax laga gashado diraca weeye, halkaa marku ka afuufidhay marka Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Jariir Dabari farjiga meesha aayaddan la sheegayaaba waa duleelkaas baa laga wadaa, diraceeda wey, halkaas ay gashaneed wey ahay oo meesha qoorta ah wey. Kaas bay diiday inuu usoo dhowaado. Kadibna markuu u sheegay calaa kulli xaal marka dambe meesha ku afuufiyo wey. Marka ruux buu ku afuufiyo, ruuxdaas waxay ka timi wey min ruuxina. Waxay culammadu ruuxdan dambe in la yidhaahdo ruux oo min ruuxina ahi oo nafti laga wada wey, oo nafyaalka annagu aan dadka gelin jirna kamida wey. Ama le ruux buu ku afuufo wey, ruux ayuu ku afuufo, annaga ku afufnay, ruux baan ku afuufno min ruuxina, annaga ruuxdeenna oon Jibriil calayhi salaatu wasalaam wey xaggeedii ruuxdaasna ka timid wey. Marka fiiriya wa Maryama bnata wa Maryama, Maryamana mithaal baa Rabbi ka dhigay, ibnata Cimraan ahayd wey, ibnata Cimraan, Cimraan gabadhiisii ahayd wey, allatii Maryamadaasoo axsanat xafiday oo dhowrtay farjahaa diraceeda meeshuu ka duleelaba ilaalisay oo diiday in lasoo gaaro wey. Fanafakhnaa waanu afuufnay, fiihi meeshaa duleeshay oo diraceeda ka duleelay baan ku afuufnay, ruuxan ruux baan ku afuufnay, min ruuxinaa oo ruuxdeena nebi oo Jibriil calayhi xaggiis ka ahaatay wey, oo Jibriil baana matalaya wey, Jibriil baa ku afuufo wey calayhi salaatu wasalaam wey. Wasadaqat way rumaysay, bikalimaati rabbihaa rabbigeed kelimaadkiisay rumaysay oo nabiyullahi Ciise calayhi salaatu wasalaam ah wey, ila isaga kelime ah wey, ahay waa kelima. Aayaddan dib aan u dhigo. Ahay marka kelimad sukun ah wey aayaddan. Calaa kulli xaal hal mar baan mari doonaa haddii Rabbi yidhaahdo casharka dambe. Laakiin hadda waa maxay farji haadaandana in lagu fasiriyo farjiga caadiga ah wey, oo la yidhaahdo axsanat way xafiday farjahaa farjigeeda ma zinaysan wey, zina wala kama dhicin wey. Fanafakhnaa waanu afuufnay fiihi, markaasa jeebka loo celinaya kelmaddaa in jeebka loo celinaya fiihidaasu mufasiriin iskuma khilaafsana oo fiihi hadda farji u celin maayo, farji dhihi maayaa. Fiihi waa maxay? Waxay leeyihin markaa dirac maxaan ka wadaa bay leeyihin marka midaan dambe. Marka laba tafsiira meesha ku jirta. Marka in farjahaada lagu fasiro diraca meesha uga dulo madaxa ahi, fiihina isla isaga hadaas loo celiyo isla isaga weeye, ama in la yidhaahdo farjahaa waa farjigeedu weeye, qubulkeedu bay xafido weeye, zinay ka xafido weeye. Fanafakhnaa fiihina, fiihida meesha afuufitaan ka dhacdana waa diracaas weeye, meesha madaxa ka duleesho weeye. Calaa kulli xaal maaqan waa sibaan u daalana galabta. Haddii Rabbi yidhaahdo aayaadka waxaan dul mari doonaa, hal mar baan dul mari doonaa insha intaan kale aanan gelin. Wasala Allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.